Halkani waa BBC London oo aad ka dhegaysanaysaan muwjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa habeen Talaada soo gelayso, 24-ka Julaay sanadka 2017. Saacadda Geeska Afrikada Barina waa 9-kii fiidnimo. Kuna soo dhowaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka oo qodobada aan ku soo qaadanayna ay ka mid yihiin: madaxweynaha Somaliland oo xilkii ka qaaday mid ka mida golihiisa wasiirada, dhinaca kalena magacaabay ergeyga wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Wiilka uu sodoga u yahay madaxweyne Trump ahna la taliyo sare oo iska diiday inuu iskaashi la yeeshay dowladda Ruushka arrinta ku saabsan ololihii doorashada ee Trump. Suurtagal ma tahay dowladda federaalku inay dhaqangeliso amarkii ay dhowaan ka soo saartay ammaanka ayna sugto amniga ganacsatada?
Dowladdu dadka ayadoo waxba wareegtaba qorin, dadka taageeraha ah oo taageerayo Al-Shabaab oo ay og yihiin ha soo qabtaan, ha xireen, maxkamadna ha saaren horta.
Maxaabiis lagala baxay xabsi ku yaala degmada Buulo Xaawo ee gobolka Gedo, kadibna meydkoodii la helay.
Soomaaliyana arrinteeda waxay sartu ay ka qoran tahay waa muwaadinka Soomaalida oo nabadna aan haysan, cadaaladna aan haysan.
Barnaamijkii ciyaaraha iyo warar kaloo caalamka iyo Soomaalida ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Caawa iyo Caalamka oo ay soo saartay Naciime Maxamuud, anigoo Aadan Saalamiinana idiin soo jeedinaya Caawa iyo Caalamka. Marka hore ku soo dhowaada wararka BBC da iyo Maxamed Maxamuud Cadde.
Mahadsanid, Saalimiin. Jared Kushner oo la taliyo sare ka ah Aqalka Cad, islamarkaana ah wiilka uu sadig u yahay madaxweyne Trump, ayaa sheegay in dhammaan falalkiisa ay ahaayeen munaasab markii uu xiriirka la sameeyey mas-uul wakiil u ah dowladda Ruushka intii lagu guda jiray ololihii doorashada ee Maraykanka sanadkii lasoo dhaafay iyo xilligii uu madaxweyne Trump la wareegayay xilka. Mr Kushner ayaa si toosa telefishinka looga sii daayey isagoo ka jawaabaya su-aal la xiriirta eedeymaha ah in uu Ruushka falagelin sameeyey. Mr Kushner ayaa ku celiyey hadal uu hore qoraal ugu soo gudbiyey oo loo diyaariyey ka hor inta uusan hortegin guddiga Koongareeska u qaabilsan arrimaha sirta, wuxuuna ku adkaystay in isaga iyo cid kale toona uu isaga yaqaano aysan ka tirsan kooxdii u ololeynaysay Trump aysan wax wada shaqayna la yeelan Ruushka. Wuxuu sidoo kale sheegay in khalad uu xagga maamulka ka dhacay intii laguna guuldaraystay in la sheego kulanka lala yeeshay saraakiisha Ruushka iyadoon rukhso xagga ammaanka lahaynin. Saraakiisha dalka Bakistan ayaa sheegaya in 26 qof ay dhinteen, dad ku dhow 50-na ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay waddo ku taalla bariga magaalada Lahoor. Wararka ayaa tilmaamaya mooto lagu soo xiray waxyaabaha qarxa in lala beegsaday meel ay booliiska howlgal ka wadeen oo suuq ah oo khudaarta lagu gado. Dadka dhintay ayaa waxaa u badnaa booliis. Xukuumadda Greega ayaa sheegtay inay ku noqonayso inay lacag ka amaahsato suuqa saamiyada. Waa markii ugu horreysay muddo 3 sannadooda. Xukuumadda ayaa ku dhawaaqday qorshaheeda ah in ay iibin doonto waraaqo ay dowladda leedahay oo damaanad u ah lacagta, taasoo lagu bixinayo muddo 5 sannadood gudahood. Ilaa ay laga soo bilaabo 2010-kii, xukuumadda Griiga ayaa waxay ku tiirsaneed lacag amaaha oo ay ka helisay Ururka Midowga Yurub iyo baaqana. Dadka ku xeeldheer arrimaha dhaqaalaha ayaa sheegaya in Griiga uu hadda u muuqdo inuu qiimeynayo nidaamkiisa dhaqaalaha, raadinayana in uu canshuuro iyo lacago uu soo deensada ku bixiyo lacagihii hore loo deemiyey. Hay-adda xisaaba xilma leh ee dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in xoghayihii hore ee xisbiga shuuciga ee magaalada Chongqing in uu ku socdo baaritaan la xiriira meelka dhac weyn oo xagga anshaxa ah. Zhu Zhengjai oo Loo tixgelinayay in uu yahay siyaasi xidig weyn noqonaya ka hor intaanan xilka laga xayuubin toddobaadkii hore. Waxa uu ka tirsanaa rag loo xulaya in ay ka mid noqdaan golaha guddiga ee toddobada ee xukuumadda dalka Shiinaha. Ugu dambeyntiina, guddoomiye goboleed waddanka Nigeria ayaa BBC da u sheegay inuu filayo in 2 toddobaad gudahood Madaxweyne Buhari dib ugu noqdo waddanka Nigeria. Guddoomiye Rochas Okorocha ayaa waxa uu ka mid ahaa wafdi madaxweynaha Nigeria kulan qada ah kula yeeshay magaalada London maalintii Axadii. Madaxweynaha dalka Nigeria oo 74 jira ayaa bishii May horraanteedii dalkan Britain u yimid arrimo caafimaad. Maqnaashihiisa faraha badan ayaa waxay abuurtay warar laysla dhex maray oo la xiriira arrimihiisa caafimaadka. Waxaa la baahiyey sawir muujinaya kulanka qadada ah uu madaxweynuhu la yeeshay maalintii Axaddii mas-uuliyiinta reer Nigeria. Halka aad warkaasi ka dhegeysanayseen waa BBC London.
Mahadsanid, Maxamed. Halka aad naga dhegaysanaysaanna waa London. Aan ku bilowna barnaamijkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa galabta xilkii ka qaaday mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, isagoo magacaabay wasiirka cusub ee xilkaasi qabanaya. Sidoo kale madaxweynuhu waxaa kale uu galabta magacaabay ergeyga Somaliland u matalaya wadahadallada lagu wado inay dhex maraan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, Axmed Siciid Cige, ayaa goor dhoweyd qadka teleefonka igaga warramay arrimahaasi.
Aadanow, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa galabta war uu laga soo saaray madaxtooyada waxaa lagu sheegay in uu xilkii ka qaaday wasiirkii wasaaradda xiriirka golayaasha, cilmi baarista iyo tiknolojiyada, Cali Xaamud Jibriil. War-saxaafadeedka madaxtooyada laguma sheegin wax sabab ah oo xilka laga qaaday wasiir Cali Xaamud oo ahaa, sida dad badan ogson yihiin, wasiirka ugu dhowaa madaxweyne xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Hase yeeshee waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in wasiirka cusub ee wasaaradda xiriirka golayaasha, tiknolojiyada iyo cilmi baarista loo magacaabay Axmed Xaaji Daahir Cilmi oo ah siyaasi caan ah oo horena usoo qabtay xilalka wasiirnimada, gaar ahaan wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta xilligii madaxweyne Daahir Riyaale Kahin. Waxaa kaloo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo galabta uu u magacaabay Marwo Edna Aadan Ismaaciil in ay noqoto ergeyga wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu markii uu qadariyey kartideeda iyo khibradeeda uu magacaabay, iyada oo la shaqayn doonto wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda.
Axmed Saciid Cige, wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, aad buu ugu mahadsan yahay warbixintaasi. Wiilka uu sodog uu yahay Madaxweyne Trump, ahna la taliyo sare ee lagu magacaabo Jared Kushner, ayaa waxa uu diiday inuu iskaashi hoose la yeeshay dowladda Ruushka arrinta ku saabsan ololihii doorashada ee Trump. Waxa uu markhaati fur ka sameeyey guddiga sirdoonka ee Senadka Maraykanka, iyada oo markaasi warbixintaasi uu dhiibayey iyadoo albaabadu ay xiran yihiin halkaasi. Laakiin hadal qoraal ah oo uu horay u soo gudbiyey ayuu waxa uu ku diiday in uu xiriir qalad ah uu la sameeyey saraakiisha Ruushka. Umuurtaasi waxaa soo ururiyey Maxamed Maxamuud Cadde, stuudiyaha ayuu la fadhiyaa. Maxamed.
Jared Kushner oo ah wiilka uu sadoga u yahay Madaxweyne Trump, islamarkaana ah la taliyihiisa, ayaa waxa uu soo gudbiyey qoraal si tafatirin looga soo baaraandegay oo lagu xusayo waxyaabihii ay qaban jireen iyo howlihii ay qabteen iyo wixii dokumenti ahaa oo ay ku haysteen goobaha ay macluumaadka ku urursadaan. Waxa uuna si cad u beeneeyey in aynan jirin wax olakac ah, laakiin waxa uu qiray kulankaasi isagoo aan rukhsad xagga ammaanka la haysan inuu dhaco aynan ahayn. Wuxuuna ku eedeeyey maamul xumo xagga maamulka, khalad xagga maamulka inay ahayd, aynan ahayn wax ku talagala. Waxaa sidoo kale uu caddeeyey in kulankaasi iyo macluumaadka uu soo gudbiyey ay ahaayeen kulligood sida ugu saxsan oo macluumaadkaas usoo gudbin karo, ayna furfuran tahay, wax walbana marka la baaro la isu keenkeeni karayo. Waxa uu muujiyey in intii ololaha uu socday Madaxweyne Trump kartidiisa iyo fariintii uu shacabka u gudbinayey ee caqliga ku dheehnayd ay ahayd midda guusha u keentay. Haddii Wax taa cagsigeeda ama ka horjeeda la tilmaamana waxa ay meelka dhac ku noqonaysaa dadkii u codbixiyey. Waxaa sida oo kale kulankan uu ahaa mid ay albaabada u xiran yihiin. Guddiga uu la kulmay oo ka tirsan Koongareskana waxay ahaayeen guddiga waddanka Maraykanka ugu qaabilsan arrimaha xasaasiga ee sirta. Arrintan soo noqnoqotay ee la xiriirta Trump in uu xiriir la lahaa Ruushka waxay ahayd mid muddo fara badan soo jiitamaysay. Haddana waxaa muuqata in baaritaankii uu weji cusub galay haddii loo yeeray mid ka mid ah dadka aadka ugu dhow dhow Trump. Wiilkiisana waxa uu ka mid ahaa dadkii la magacaabay. Waxaana cad in hadda ka hor mas-uuliyiin sarsare oo maamulkiisa ka tirsanaa ay la rogmatay sababo ah inaynan caddaynin kulankii ayaga iyo Ruushka dhex maray. Ruushka dhankiisa dhowr goor ayuu beeneeyey in wax xiriira iyo wax faragelin ah inuu ku sameeyey doorashadii waddanka Maraykanka. Laakiin haddeertaan waxaa cad Koongareska ballankii ay qaadeen ah inay macluumaad iyo baaritaan fog sameynayaan hadda inay muuqato inay darda gashay, mas-uuliyiintii ugu waaweynaana lagu raataagan yahay.
Mahadsanid Maxamed Maxamuud Cadde. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa London. Weli waxaa inoo soo socda war ku saabsan maxaabiis lagala baxay xabsi ku yaala degmada Buulaxaawo, kadibna laga helay meydkooda degmadaasi Buulaxaawo, iyo barnaamijkii ciyaaraho caawa kolaad dhegaysataan. Balse markan Muqdisho. Saraakiisha amniga ee dowladda federaalka ayaa Axaddii digniin xoog leh waxa ay u direen ganacsatada lacagaha siiya xarakada Al-Shabaab. Waxaa kale oo loo digay dadka dacwadaha geysta maxkamadaha Shabaabka ee ku yaala deegaanada ay ka taliyaan Shabaabku. Wasiiro iyo mas-uuliyiinta ugu sarreeya laamaha amniga ayaa shir jaraa'id waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegeen inay tallaabo ku habboon ka qaadayaan dadka lagu helo dembigaasi. Suurtagal ma tahay dowladda federaalku inay dhaqan gelin karto amarkaasi ayna sugto amniga ganacsatada? Haddaba su-aashaas iyo kuwo kale ayaa waxaanu weydiinay Jenaraal Cabdulqaadir Cali Diiriye Suuxaanyo oo la taliya hore ugu soo noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif.
Arrintaas arrin dhib weyn ku awey ganacsiga dalka Soomaaliya. Markii ay khatar gashaba Ilaahay waa ka bixiya dhaqaalahoodi. Mar kastoo la damco in la demiyaba buumin cirkuu sii gelaya. Dowladda colaadu bay kororsanaysaa, colaad iyo nacayb bay kororsanaysa. Waxaysan wax ka qaban karin inay amar ka dhiibto aniga ma qabo runtii.
Adiga ee ra'yigaaga, maadaama aad dowladihii hore la soo shaqaysay, sidee ugu habboon ayaa arrimahaasi ammaanka wax looga qaban karaa?
Waxaa wax looga qaban karaa dowladdu dadka ayadoo waxba wareegtaba qorin, dadka taageeraha ah oo taageerayo Al-Shabaab oo ay og yihiin ha soo qabtaan, ha xireen, maxkamadna ha saaren. Horta kow waa ninka taageeraha oo lacagna ku bixinaya, aaminsana fikradooda oo magaalada kula jooga, kaas waa gaar. Kuwan kale laakiin hanjabaadan ay u jeedinayso meesha ha ka saarto.
Dowladdu waxay sheegtay in ay taqaano shakhsiyaadka lacagaha bixiya, liiskoodana ay hayso, mid midna ay ugu yeerayso. Marka taasoo yacni taladaada ma waafaqayso?
Maya, taas inay u yeerto dadkan, kala tashato, kala xaajooto jidka ugu, laakiin in wareegto lagu qoray, in kor loo qaaday maba u baahnaba. Waxaan waa arrimo sir oo ammaan ah. Dowladda ha u yeerato qof walba, laakiin waxaan kuu sheegaa waxaa automatic la dhacaan kuu sheegaa hadda tusaalaha ugu sahlan, qolada isgaarsiinta masalan wixii ay ka qaadi jireen u diideen masalan, waa xirayaan oo meelahoo dhan waxay ka xirayaan, muxuu aha ii sheegay, switch boardkii oo adduunka ay kula hadli jireen, xawaaladii o dhan baa xirmaya kulligeed. Kow, nin meel banki joogaa wax loo diidaa waa qarxinaa. Runtana markaan kuu sheego, anigu intaan hadda Xamar joogay waxaa dhacday oo dhab ah in dad intay xukuntay maxkamadaha dawladda dhul u xukumeen oo dad gurya lahaa uga kicin waayeen, inay ay Shabaabka u dacwoodeen oo qofkii la yidhi Torotoro imow ama Afgooye imow, ee qofkii la yidhi haddaadan 24 saac uga bixin waa lagu dila, ee uga baxeen ayagoo 20 sano la fulin waayo amarkaas.
Jenaraale, qodobkaas haddii aan ku dul istaagno, dowladda maxaa u diidaya kalsoonida noocaasa inay kasbato, maadaama iyadoo laftigeeduba deegaanada ay ka taliso sida Muqdisho iyo yani maaragtay halka ay joogto, garsoorka noocaas oo kale inay hirgeliso, maxaa ka hortaagan?
Dowladda duruufo badan baa haysta runtii, anigu waa u garaabayaa. Duruufo dhaqaalaa haya, duruufo waxaa jira adduunka hubkii iyo adduunka lama siinin xayraadii awlina dul saaran, waa ogtihiin. Garsoorka Soomaaliya aniga aan kusoo arkay garsoor u badan oo yacni ilaa man raxima rabbi, qofka Ilaahay unaxariisana maogi nin lama maani garsoor laaluush qaadanaya qa badan xataa la dowladda.
Ugu dambayntii, ma laga yaabaa tallaabada dowladdu ay ammaanka wax uga qabanayso inay wax ka tarto, mise waxaad isleedahay way sii xumayn kartaa?
Aniga tan wax ay uga tarayso lama arkan qabaa. Dhib ay keeni, dadkaan ay ku kicinayaan shacabkan.
Masaakiinta awalba burbursanaa, waxyaalo badan oo dad u dan leeyahay oo ah xawaaladaha in la xiro, oo hadda xataa London tahay ja already ka muuqdo. 10 shilin haddaad dirayso, waxaa la yidhi ken ID, ken aqoonsi, ken ayaa u diray. Dhib in dadkan la geliya anuma qabo. Ganacsata sidoodaba dawladda inay dawladda ma jecla ayagu. Waxaan rabaa in la yidhaha intaas keena oo sidooda wax loo warsado oo gaar loola hadlo oo meelo luuqa lala galo. Runtii ma garatay? Waana samayn jirna markaan runta kuu sheego.
Waa garta.
Maya, annaga waxaan leenahay waxba hasinina waa dhahaynaa, laakiin hadda waxmaba ka qaban kartid ba adiga hadday siiyaan haddii kaleba, because qofkii naftaada waa lagu dilaa le, waana dilaya qofki, mana difaaci karta adiga. Amniga sug horta, markay amniga sugtid adiga amarkaa rabto bixi. Hadda amarkaan aa bixina ma fuli karo.
Jenaraal Cabdulqaadir Cali Diiriye oo goor sii horeysay qadka taleefonka igu warramay isagoo jooga magaalada London. Dhinaca Facebookana waxaa aragtidooda kasoo dhiibtay qodobkaasi Xasan Fanax oo jooga magaalada Gaalkacyo. Waxa uu leeyahay shacabka Soomaalidu waxa ay noqdeen kuwa u dhexeeya hardidda dowladda iyo haraatida Shabaabka, qolo walbaahina waxa ay ugu hanjabtaa in ay halaagi doonto haddaysan u hoggaansamin awaamirtooda. Faarax Jaamac Faarax waxa uu leeyahay saraakiishu haddii ay og yihiin ganacsatada lacagta bixinaysa dadka qaata, waa ay garanayaan iyaga, iyagana ha soo qabtaan. Waxay leeyihiin haddiiba ay og yihiin cidda lacagta bixinaysa ganacsatadaasi, yaanay ku ordine, cidda lacagta la siinaya ha soo qabtaan, haddii kalena ciyaarta ha la iska daaya ay leeyihiin. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa London. Afar maxbuus oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa lagala baxay xabsi ku yaala degmada Buuloxaawo ee gobolka Gedo, kadibna meydkooda ayaa laga helay degmadaasi. Haddaba waxaan arrintaasi ka waraystay sida ay xuquuqda aadanaha ku tahay Xasan Shire Sheekh oo ah agaasimaha guddiga difaaca xuquuqda aadanaha Bariga Afrika oo fadhigiisu yahay magaalada Kambaala ee wadanka Uganda. Waxaana marka hore weydiiyey sida uu arko in maxaabiis lagala baxo jeelka kadibna la dilo.
Dad maxaabiis ah wixii doona baa lagu soo eedeeye, in habeen madow lagala baxo xabsi oo la laayo sharci qaba adduunyadana ma jiro. Kaanaga oo qaanuunka hadda noo degan iyo penal codeka aan qabno oo sharciga ciqaabta ah intaba xadgudub bay ku tahay, mana la saan qaadi karto yigsiga cusub ee Soomaalida ee dib loogu yagleelayo nidaam cadaalad ku qotoma. Cadaalad lagama dhigi karo cadaalad darro dadka in lagu cabsiiyo oo dad layska laayo.
Waa gartay.
Marka nimanka lasoo qabtay wixii doona waa lagu eedeeye. Waxay tahay maxkamad dadka soo qabtay maahane dad kaleeto civil ah oo maxkamad oogana in ay dembigaas lagu soo eedeeyey inay ciqaab ku marsiiso, ayada bay ka go'daa.
Kiiskan oo kale
arrintan Beled Xaawo ka dhacday oo hadda maamulkii dhexe, wasiirkii arrimaha gudaha iyo maamulkii degmadaba ay dhaheen baarid baan ku samaynaynaa. Waxaan usoo jeedinayaa in baaristaasi ay tahay mid aad u degdega, lasoo sooco dadkii geystay, ciqaabta ay muteystaana lama siiyo.
Doctor Xasan, inta aad ka warqabto kiiskan oo kale horey ma uga dhacay Soomaaliya oo ma diiwaan geliseen hay-adihiina xuquuqda aadanaha?
Waa dhacyaa, waa ka dhacyaa Soomaaliya. Markii dawladdu jirtana waa tii maxaabiis dad lasoo heeb soocay inta meel lasugu geeyo la laayay, waa jiraan. Waagii qolyihii maaragtay kacdoonkii iyo oo burburkii ka shaqaynayay dad baa la iska qaqabsan jiray because of heybtii ay yihiin. Hadda nimankan maaragtay maamulada samaystay sharcigoodu waa sharci aad aad u hooseeya oo applicationkiisu uu degdeg badan yahay, laakiin processkiisu uu aada u yar yahay. Marka arrimahaasi weli waa jiraan, waa laakiin arrimo loo dul qaadan karayana maaha. Soomaaliyana arrinteeda waxay sartu ay ka qoran tahay waa muwaadinka Soomaalida oo nabadna aan haysan, cadaaladna aan haysan. Labada haddii la sugo waxaa umalaysaa inuu soo degdegayo in qarankii Soomaalida uu soo noqdo markaa.
Maamulada dalka ka jiraahi ma kula tahay inay ogsoon yihiin mas-uuliyadda ka saaran maxaabiista iyo daryeelkooda?
Maamulada dalka ka jira waa maamulo ku dhisan hab beeleed oo beel markaa meesha ugu badan amba ugu xoog badan baa nin kamida keensato oo meesha maamulaas noo tahay tiraahdo. Nidaam sharci oo kala dambeyntiisu ay ogan tahay aniga meeshaasuu hadda ka jiraa aan ku dhihi karayo way yar tahay, laakiin haddana waxbay dhaamaan in la isxeeriyo oo maamuladaasi la adkeeyo nidaamkooda cadaaladda.
Xasan Shire Sheekh oo goor sii horeysay qadka taleefonka igu warramayey. Markana kusoo dhowaada barnaamijkii ciyaaraha iyo Catoosh.
Barnaamijkeenna ciyaaraha qodobada aan idinkugu hayno isbuucan waxaa ka mid ah diyaargarowga horyaalka kubadda cagta England oo dhowaan bilaaban doona, kooxaha iyagu fasaxa iyo tamashlaha ku jooga Maraykanka oo iyaguna ciyaaro saaxiibtinimo yeeshay. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa Premier League-ga maxaa ku soo kordhay sannadkan, maxaa ku cusub, maxaase laga filan karaa? Qodobadaasi oo dhan ayaad oga sacabagbuxsan doontaan barnaamijkeenna ciyaaraha ee isbuucan. Aan ku bilaabay kooxda Manchester United oo iyadu fasax ugu maqan dalka Maraykanka ayaa waxa ay laba ciyaar oo saaxiibtinimo ah la yeelatay kooxda Real Madrid ee ka dhisan dalka Spain iyo kooxda ay xifaaltamaan ee Manchester City ee ay isku magaalada yihiin. Ciyaartii Real Madrid iyo Manchester dhex martay waxaa si weyn oga muuqday wiilka reer Faransa Martial oo kubad xarraga leh, ciyaar caaqiba leh oo goysmo u badnayd ku soo bandhigay garoonka shalay. Ciyaartu waxay ku dhammaatay 1-1, balse goolkulaad laysla aaday ayaa waxaa ku adkaatay kooxda Manchester United oo sannadkan aad mooddo inay carcarteeda qabto. Wiilka sida weyn isha loogu hayo ee laga soo gatay kooxda Everton, Romelu Lukaku, ayaa isagu rajo weyn uu ka qabaa macalin Jose Mourinho inuu wax weyn ku soo kordhiyo tayadii kooxda shayaadiinta gudguduudan oo sannadahan dambe aad u liidatay. Wiilkan reer Faransa Anthony Martial waxaa si weyn u ammaanay macallinka layliya kooxda Manchester United Jose Mourinho. Ciyaarta Manchester iyo Real Madrid waxaa ka sii horraysay ciyaar ay Manchester United la yeelatay kooxda Man City oo iyadana lagu tuntay. Waxaa ciyaartaasi si weyn uga dhex muuqday Lukaku oo dhowaan 70 milyan lacag ka badan ay Manchester kaga soo gadatay kooxda Everton. Ciyaarahan dhacayana waxay tijaabo u yihiin xoogga koox walba ay la iman doonto tartanka dhowaanta ka bilaabanaya England ee horyaalka kubadda cagta oo ka mid ah kuwa ugu caansan ee dunida laga daawado. Iyadoo haddaba kooxuhu ay ku jiraan dadaallo ah inay soo gataan ciyaartooy cusub, ciyaartooydii u dheelaysay inta aysan ku qanacsanaynna ay iska diraan, ayaa loolanku waxa uu u dhexeeyaa kooxaha ugu waaweyn horyaalka Premier League-ga. David de Gea, goolhayaha waardiyaha ka ah birta kooxda Manchester United, ayaa isagu 100% la xaqiijiyey inuusan Manchester meelna oga soconin. Ninkan ayaa isha waxaa ku haysay kooxda Real Madrid. Waa 26 jir si weyn loogu hanweyn yahay garoonka Old Trafford. Amuur kaloo xiise lahayd waxay ahayd kadib markii wiilka reer Baraaziil ee kooxda Chelsea u dheela Kennedy uu bartiisa baraha bulshada ku soo qoray arrin la xidhiirta cunsuriyad la sheegay inuu u muujiyey taageerayaal Shiineys ah, taasoo raaligelin uu ka bixiyey isaga iyo kooxdaba. 21 jirkan ayaa muujiyey farriin cunsurinimo ay ku jirto oo uu ku qoray bartiisa Instagram-ka. Kooxda Chelsea ayaa hadda waxa ay dalxiis horudhac ah oo ciyaaro saaxiibtinimo ah waxa ay u joogtaa dalka Shiinaha. Haddaba tartankan maxaa laga filan karaa? Maxaa ku soo kordhay? Muxuuse ka beddeli karaa nidaamkii lagu yaqiinnay horyaalka Premier League-ga? Mawlid Xaaji ayaa arrimahaasoo dhan iiga warramaya. Mawlid, haye.
Cabdirasaaq, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Runtii xiise weyn ayuu leeyahay horyaalku sanadkan. Horta markii ugu horeysay sanadkan waxaa jirta isbeddel weyn oo ah bilaabashada Premier League maalinta uu bilowdo. Badiyaa waxaa dhici jirtay inuu bilowdo Sabtida ama Axadda, laakiin hadda ciyaarta ugu horeysa waxay dhici doontaa maalinta Jimcaha oo bisha Agost ay ku aadan tahay 11. Waxay ku bilaabanaysaa Arsenal oo garoonkeeda Emirates Stadium ku martigelinaysa kooxda Leicester saacadda 9-ka oo 15 daqiiqo dhiman wakhtiga Bariga Africa. Ciyaaraha xigana waxay dhici doonaan maalinta Isniinta. Marka isbeddelkaas horta wuu jiraa. Xiisaha kale uu leeyahay waxaa ka mid ah horta tababarayaashii ugu waaweynaa tababarayaasha kubadda cagta ayaa sanadkan Premier League ku wada dhan. Sidaad la socotid, waxaa jooga Antonio Conte oo Chelsea oo difaacanaya koobka, Pep Guardiola oo isaguna Man City jooga, Jose Mourinho oo isna jooga Manchester United. Waad ogtahay Arsene Wengerna waa ninka haatan wuxuu haystaaba ugu wakhtiga dheer tababarnimada kooxaha oo Arsenal ayuu joogaa. Mauricio Pochettino ayaa qudhigiisay kooxda Tottenham layninaya. Waxaa jirta oo kale inuu kusoo biiray kooxda Southampton Mauricio Pellegrino oo isna ah nin si weyn kubadda cagta waddanka Spain looga yaqaano. Marka arrimahaasi oo dhan xiise gaar ayay leeyihiin. Yaana ka tegin Liverpool oo qudheeda uu hogaaminayo Jurgen Klopp. Marka tababarayaasha adduunka ugu caansanaa ayaa hadda Premier League jooga. Waxaa taasi ku lamaansan iyadoo dhammaan kooxuhu ay awoodoodii dhisayaan, kala iibsiga ciyaartoyda ayaa aad iyo aad u socda. Ciyaartoydii adduunka haddii kooxaha Premier League ay dalbadaan, mayaba dhihi maayo, horow ka imaanaya.
Waa arrin xiise leh. Macallimiintii baa tirisay miisaan ahaan.
Xaggee la isdhihi karaa, Mawliidow, macallinka ugu miisaan culus kooxdaasaa haysata?
Dabcan, marka la fiirsho qaadashada koobabka iyo guulaha, waxaa la oran karaa Manchester City inay haysato macalin si weyn caan uga ahaa kooxda Barcelona oo ah Pep Guardiola. Waad og tahay inta jeer uu qaaday Laliigaha, Champions League intuu qaaday, laakiin sanadkii dhoweyta ceebtii ugu weyneed baa dhacday. Waxay ahayd markii ugu horreysay isagoo koox hogaaminaya aanu koob qaadin. Marka haatan waa tan keentay inuu aad isku dhiso oo ciyaartay fara badan uu soo gato. Bernardo Silva oo Monaco ka keensaday 43 milyan oo geniga sterlinka ayuu ugu kacday. Anderson ayuu Benfica ka keensaday oo 35 milyan ugu kacay. Kyle Walker ayuu ka keensaday Tottenham. Danilo ayaa ugu dambeeyey oo ka keensaday Real Madrid. Marka waxaa moodaa in 40 ilaa 30 milyan ilaa 50 milyan lacag dhan uu la ordayo oo uu aada isku dhisayo. Waxaan la yeeraysan karin oo kale tababaraha Manchester United. Waad og tahay, Jose Mourinho caan ayuu ka ahaa Spain, Inter Talyaaniga markuu joogay, Chelsea qudheeda koob badan buu usoo qaaday. Marka asaguna aad buu isku dhisayaa oo waxaad moodaa in sanadkan uu si weyn isugu diyaarinayo. Sanadkanna sanadkii la kala hari lahaa weeyaan. Guardiola ma haysto qiil, lama oran karo waa sanadkiisi ugu horreeyey. Jose Mourinho ma oran karo waa sanadkii ugu horreeyey. Sanad dhammaystiran bay soo wada qaateen dhammaantood. Arsene Wenger culays baa saaran. Antonio Conte ayaa sanadkiisi ugu horreeyey koobka qaaday. Waxaa kasii horreeyey ninkii kale Talyaaniga ahaa Ranieri oo isna Leicester koobka la qaaday isna. Marka waxaa laleeyahay raggii hal hal sano joogay ayaa koob ka qaaday, maxaad adigu haysaa oo meesha fadhiya 20 sano? Waa taas sababta uu culayska u saaran yahay oo ciyaartoyda faraha badan usoo gadanayo oo uu ka mid yahay Lacazette oo hadda uu la soo wareegay. Marka Klopp qudhiisu uu isdiyaarinayaa oo Liverpool wuxuu leeyahay 2 sana ay joogta baa laleeyahay. Haatan chance fiican baa haysta ama fursad fiican baa haysata. Marka meesha waxaa yaalla dagaal baa yaalla, dagaalkuna wuxuu bilaabanayaa August 11-keeda.
Mawliid, ciyaartooydan iyo lacagahan intaa la eg ee lagu bixinayo, soo ma moodid Premier League inuu faraha ka baxay oo milyuumaad dollar oon dee xisaabba lahayn raggii lagu kala iibsanayo?
Cabdirasaaq, haa, ilaa iyo hadda in ka badan 500 oo milyan oo geniga sterlinka ayaa baxday. Waxaa la filayaa in daaqadan kala iibsiga ciyaartoyda ay dhaafto xaddigii ama qiimihii ciyaartoyda ama rikoorkii sanadkii hore.
Haddii aan horyaalka England intaasi ku dhaafno, bal aan aadno Spain iyo waxa ka socda. Neymar, weeraryahanka Brazil ee u dheela kooxda Barcelona oo isagu ayaamahanba isha lagu hayey halka uu aadi doono, ayaa aakhirkii go'aansaday inuu kooxdiisa baaqi ku sii ahaado. Wararkan oo muddoba laisla dhex marayey ayaa waxa ay sheegayeen in kooxda PSG uu doonayo inuu aado wiilka reer Brazil ee Neymar. Waxaa sidoo kale kooxda Arsenal ku sii baaqan doona Alexis Sanchez oo isaguna PSG la filayey inuu aado, taasoo rajo weyn soo gelisay Arsene Wenger, tababaraha kooxda Arsenal, oo isagu sinaba aan oga maarmi karin wiilkaasi dalka Chile u dhashay. Chelsea oo iyadu horyaalka haysata ayaa sanadkan ciyaartooy fara badan aanan keensanin. Macallin Contena waxa uu yidhi: "Waxaan ku kalsoonahay wiilashii markii horeba koobka ii qaaday." Kooxda Manchester City ee uu layliyo Guardiola ayaa iyadu waxa ay sanadkan la soo wareegtay Danilo oo dhinaca difaaca oga dheelayey kooxda Real Madrid. Lacag lagu qiyaasay 26.5 milyan oo pound ayaa lagu soo iibsaday wiilkan, wuxuuna noqonayaa ciyaaryahankii afraad ee kooxda ay sanadkan soo iibsato. Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu sheegay in 150 milyan adduun gaaraya uu u qorsheeyey inuu kooxdaasi ku maalgeliyo, waxaana wiilkan lagu tilmaamay inuu dhowr meelood ka dheeli karo, balse difaaca ayuu hadda ku astaysan yahay.
Cabdirasaaq Xaaji Catoosh aad buu ugu mahadsan yahay barnaamijkaasi ciyaaraha ee inoo daadihinayey. Guud ahaan barnaamijkeennii Caawiya Caalamka oo ay soo saartay Dhacimo Maxamuud, anigoo Aadan Saalamiina idiin soo jeedinaya, warkana uu inoo akhrinayay Maxamed Maxamuud Cadde. Tan iyo inta aan dib u kulmayno 7da aroornimo Afrikada Bari, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo weliba nabaddiino.